Aniga oo yaaban oo ka yaaban xaaladeyda dhaqaale ayaa waxaa igu soo dhacday fikrad. Fikraddaas oo nolosheyda oo dhan beddeshay. Markii aan ku dhaqaaqay, isbeddel aad iyo aad iyo aad u weyn oo la taaban karo ayuu Ilaahay subxaana watacaala aan bilaabo istikfaarta oo aan istikfaarsado ku dhowaad maalintii ilaa iyo 10,000. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeyga ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantii waan isoo wada dhaweynayaa. Aad iyo aad ayaa runtii ugu xiisay in aan mar kalena soo hor fadhiisto. Ku dhawaad 3 beri waxba ma aan soo dhigin arrimo jira awgeed. Haddaa aragtaan Maymuuna YouTube-keeda ka maqan ama Maymuun oo waxbana soo dhigin, iskama maqno ee mashquul aad iyo aad u badan ayaa iska jiray. Aad iyo aad ayaan u jeclahay in aan mar walbo muuqaal cusub niisoo gudbiyo, laakiin insha Allah waxaan jeclahay mar walbo in aan dadaalo inta aan dadaali karo. Asxaabteeda dhammaantiin soo dhawaada. 27,000 oo subscribe wax yar ayaa nooga dhiman. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo like-ta iyo wax walbo. Maanta qisada aan ii wada waxay ku saabsan tahay waa sida hordhacaa kusoo aragteene, istikfaarta, dikriga astakfirullah iyo xawqalada laa xawla quwata illaa billah iyo suuratu Albaqara iyo salaatuleelka. Adiga waxaa waaye, maxaa la isheega, jumlo ma aragta, jumlo jumlo.
Maanta cajiib.
Yani gabadhan waxa weeyaan waa gabar Masaari ah. Waxay dhahday 2014-kii ayaa waxa aan dhameeyey jaamacaddii ayaan dhameeyey. 2014-kii ayaa jaamacadda dhameeyey ama jaamacaddii ayaan ka baxay. Markaan jaamacadda ka baxay, waxay dhahday, fadhi iima yaalo, waxaan bilaabay tiri shaqa raadis. Waa sida dhalinyarta oo dhan ay yacni yihiin. Marka qofka jaamacad dhameeyo, mas-uuliyad fara badan uu dareemayaa. Wuxuu leeyahay, allelehe, hadda waxbarashadii yacni intaa soo baran kartaa soo barata, fadhiga ka kac, hore u soco, waa in aad yacni shaqo bilowdaa, noloshaad wax kusoo kordhisaa, faamilkaad wax kusoo kordhisaa, intaasaa laguu soo tacbaa, laguu soo dadaalaya, fadhi kuuma yaala. Almuhim, waxay tiri marka jaamacadda markaan dhameeyey shaqaan bilaabay tiri. Shaqooyin fara badan oo dhowr ah ayaa waxay tiri runtii aan kasoo shaqeeyey, laakiin waxay tiri shaqo walbo waxa aan ka shaqeyn jiray tiri hal sano ilaa iyo 2 sano. Duruufo jira awgood, waxay dhahday marka shaqooyinkii waa aan ka tegtegi jiray. Yacni isbedel fara badan ayaa sameyn jiray, shaqaba shaqada kale iisii dhiibi jirtay oo qof 7dii sano aan shaqeynayay tiri qof hal meel taagan ma ahayni dhahday. Waxaan qaadan jiray tiri lacag ah 3000 oo jineyga dalka Masar ayaan qaadan jiray. Inta taqaano way ay taqaanaa, Masar jiney ay isticmaashaa, Suudaanna waxa ay isticmaashaa lacagta la dhahaayo jiney ayay isticmaalaan, laakiin magaca ayay iskaga mid yihiin, laakiin lacag ahaan iyo lacagta daabaceeda sawir ahaan, muuqaal ahaan iyo qiimo ahaanba ay ku kala duwan yihiin. Magaca unbay maxay ay wadaagaan. Waxay dhahday markaa 3000 oo jiney ayaan ku shaqaynaya muddadaas 7da sano ah. Shaqo kastana waxay tiri ugu yaraan adigu ugu badnaan, ugu yaraan waxay tiri sanadaa joogaayo, ugu badnaanna waxaa joogayay ilaa iyo maxay ilaa iyo 2 sano. Sababo jira awgood ayaana waxay tiri shaqooyinka aga tagtagi jiray. Waxay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah nafteeda u fiirsaday tiri. Marka aniga ayaa waxay tiri isdiraaseen, waa isdiraasiye tiri, waa aan isku fiirsaday. Naahaydha horta intaasaa cararaysaa oo shaqaynaysaaye, shaqaba shaqada kale ha kuusii dhiibta, ma xumee. Horta kaalay, yacni lacagta aa qaadataa, mushaarka aa qaadataa, muxuu meeshiisa ugu taagan yahay? Dadka kale waa kuwan mushaarkooda u kordho, yacni dadka kale isbeddel. Adiga maxaa meeshaada u istaajiyay? Jugjug meeshaada jooga maxaa u tahay? Maxaa wax isbedela aad yacni ula imaan la adahay? Ama lacagta aa qaadataa may korodho, may isbedesho? Yacni wax isbedelaa mala. Haddii wax isbedelaana, waxay tiri boqolaa ku darsamaysa tiri oo lacagta waddankeena ah oo jineega Masar ah. Yacni waa dhif iyo qaliil ee naadira tiri markay ku darsamayso. Dameer qaaq markuu dhaho ayaa waxay tiri intaas liigu daraaya ay ku darsamaysaa. Naa maxaa qaldan? Waxbaa kaa qaldan horta, waxbay qaldan yihiin, maxaa qaldan? Waa aan fikiray tiri, maskaxdaa ka shaqaysiiya tiri. Waa loo baahan yahay qofka bilaadanka dhaho oo isiga isdiraaseeyo oo fiiriyo noloshiisa oo dhaho, kaalay horta aniga maxaa iga qaldan? Waxbay iga qaldan yihiine, waa aan u jeedaaye, maxaa iga qaldan? Waa aan fikiray tiri, waa aan fikiray, waa aan fikiray. Googlahaan galay tiri, waxaan ku qoray asbaabaha keeno in irsaaqada ay korodho.
Ilaa lacagtan aa qaadanayso waa adiga irsaaqadaadii, waa isticmaalay, waxaa cabdidaa ku gadanay, waxaa xeratidaa ku gadanay, biilalaa iskaga bixinay, waxaa cabdidaa ku gadanay, yacni guriga kiradiisaa ku bixinay, koronto waxaa ku bixinaysaa, wax kasta ayaa ku bixinaysaa. Waxay tiri waa aan haye xisaabtamay Googliya, waxay tiri galay sababta asbaabaha, yacni waxyaala haddii aan sameeyo oo Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada igu kordhinayo, talow maxay tahay igu qortay. Intaasba in aa fakirto oo xisaabtanto oo yacni aa istiraahdo waxbay kaa qaldeen, horta maxaa kaa qaldan? Ilaahay subxaana watacaala ayaa marka hore ee ka timaadaa, gacanta Ilaahayna ku jirtaa. Hadduun Ilaahay ku waafajinin, meeshaadaa taagnaanay abidka iyo Allah saasaa u taagnaanay, waxle kaa qaldanaanay. Ma fahanteen? Microphone meel meeshaana nafta ii keenay, nafta ii keenay. Maanta uu damaa, uu damaa, uu damaa. Markuu damana codka wuu naaqusaa, codkeega yacni culays culays camal noqonayo. Almuhim, waxay tiri waa aan baaray, waqtiyaan geliyey, waa raadiyey, waxaa ii soo baxday tiri marka asbaabaha irsaaqada kordhiyo waxaa ka mid ah istikfaarta iyo dikriga Ilaahay ayaa ka mid ah. Midda kalena waxaa ka mid ah tiri yacni Suuratulbaqarna waa ay ka mid tahay waxyaabaha irsaaqada kordhiyo ama irsaaqada baraka u yeelo waa ay ka mid tahay iyaduna. Waxay tiri markaas si fiican u waxay tiri, laakiin Suuratu Albaqara markaas waxay tiri ma aan aqrin karin, sababo jira awgood maan aqrin karin ay dhahday. Laakiin waxaa go'aan ku gaaray tiri markaa oo hoosta ka xariiqay in aan bilaabo istikfaarta, in aan bilaabo. Laga yaabo Suuratulbaqara markaas yacni inay aqriskeeda ay ku adkeed qofka bilaadanka, laga yaaba inuuna aqoonin, waqtigay u baahan tahay Suuratulbaqara haddaadan aqoonin oo yacni aadan hore usoo dhiganin, yacni waxyaalo badanaa iska jira, ma fahanteen? Almuhim, waxay tiri astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ayaaba ii fudud. Waxay tiri marka istikfaartii ayaan qaatay, istikfaartii aan bilaabay tiri. Maxaan ku bilaabay tiri? 5000 ayaan ku bilaabay. Maalmaha qaarna waxay tiri waa aan sii kordhin jiray, waa aan sii kordhin jiray tiri, laakiin waxaa ku bilaabay tiri 5000 ayaan ku bilaabay, anigoo markaa istikfaarta u qaadanaya tiri in Ilaahay subxaana watacaala oo iigu dambi dhaafo. Yacni Ilaahay subxaana watacaala markuu kuu dambi dhaafanaa, waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu ballan qaaday oo istikfaarta Ilaahay uu ku sheegay ayuu ku siinayaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in Ilaahay subxaana watacaala marka hore uu kuu dambi dhaafo. Waxay tiri aniga inuu Ilaahay ii dambi dhaafo iyo dhawaansho aan Ilaahay u dhawaanayo waxay tiri istikfaarta u bilaabay, iyo in maalinta qiyaamo marka Ilaahay la kulmo oo Ilaahay istikfaarteyda wax wanaagsan aan kula kulmo. Yacni Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta istikfaarsanayo inuu Ilaahay iigu dambi dhaafo, maalinta qiyaamana meel sare ay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu igu geeyo. Adiga waxay tiri yacni intaas unbaa waxay tiri horkoo niyadeeda ahayd inaan u istikfaarsado. Marka istikfaarsato oo Ilaahay subxaana watacaala kuu dambi dhaafo, Ilaahay hadiyadihiisa kale oo sheegay ayuu ku siinaya, giftiyada fara badnaa istikfaarta lagu sheegay aa helay. Almuhim, waxay tiri intiyaa waxaan wadee tiri ku dhowaad 3 bilood. Waxay dhahday inteeda unbaa waxay tiri taagnaa, shaqooyinkeyga unbaa ka shaqaysana, lacagteeda sida ayay ii ahayd. Laakiin aniga waxay tiri wax isbedela maan arkaynin. Isbedelka ee gabadhan ay arkayso keliyaata waxaa waaye inay istikfaarta bilowday, ee dikriga bilowday, ee carabkeeda ee barayso oo tababar uu ku socdo, ee barayso in Ilaahi subxaana watacaala uu xuso. Qofku markuu dhahay faa'iido ma arkin, faa'iido waa aragtay. Faa'iidada aragtay waxaa waa horta kow inuu Ilaahay ku waafajiyey istikfaar, inuu Ilaahay kuu dambi dhaafaayo, in Ilaahay subxaana watacaala macigiisa aad tahay, yacni istakfirullah, inuu Ilaahay subxaana watacaala macigaaga uu yahay oo Ilaahay subxaana watacaala aad ku xiran tahay. Mida kale waxaa waaye in Ilaahay subxaana watacaala oo maalinta yoomal aakhiro aad istikfaartaada meel sare aad ku gaarayso. In aad hadda markaa istikfaarsato, hadda lacag aa hesho ama hadda wax kale wixii aa rabta aa hesho, ma ahan qasdiga, ma ahan ujeedadana, ma ahan, mana ahan waajib. Muhiimadda waxaa waaye in aad noqoto addoon Ilaahay xusaayo. Adigana Ilaahay wuu ku xusaayaa, waa uuna ku hadal haynayaa, malaa'igtana wuxuu u sheegayaa in addoonkeygii oo mar walba uu xusaayo. Marka waxay dhahday 3da bilood markii aan waday ayaa wax anigu waxay tiri markaa yacni meesheeda unbaa taagnaata dhaqaale ahaan, ka dhaqaale ahaan sidaa u wada u wada u wada u wada tiri, waxaa go'aan ku gaaray tiri markaa in aan kordhiyo, in aan markaan ka dhigay tiri 10,000 iyo intii kasii sareyso inaan ka dhigo, Ayaan go'aansaday, waa aan bilaabay tiri. 5000 ay ku bilaawday. Adiga daawanaa, weli haddaan istikfaarta bilaabin, markiiba jug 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 5000 aa ku bilaaba ha dhihin, waayo ma kuu sii soconayso. Anaaba hadda kuu sheega, waxay kugu sii soconaysa waxay tahay lamaad qabsanin, ma taqaanid. Qof walba cadadka tirada ugu sarreyso uma shaqeynaysa hal mar inuu ku boodo. 100 ku bilaabo, 100 subaxi iyo 100 galabti ama 100 maqribki kadib akhriso. Sidaa ku soco, 200, 300, 400, 500, ilaa iyo 1000 aad ka gaarayso. Sidaa u soco. Waxaa la rabaa aad joogtayso, wax aad ka carcararto oo maanta intaa wax badan ka akhriso, berin aad ka seexato looma baahno. Anaa haddaba nii sheegaayo. Almuhim, waxay tiri 5000 ay ku bilowday gabadhan, waa ay sii socotay, waa ay sii socotay, 10,000 waxay tiri gaari. 3 bilood kadib waxaa go'aansaday 10,000 oo istikfaar in aan sameeyo, waayo waxay tiri aan wax usoo gabgashtay tiri isbedel iyo inaa waxay tiri noloshaydan ay isbedesho ayay usoo kabagashatay. Waxay tiri marka sidii ayaan ku waday tiri ilaa iyo laga gaaray tiri 6 bilood. 10,000-kaas waxay dhahday mararka qaar waxay tiri waa aan ka nusqaamin jiray oo waxay tiri waa ka yareyn jiray inta badan, laakiin waa aan ka kordhin jiray tiri. Laakiin 10-ku wuxuu ii ahaa wax aan aqriyay inta badan. Marna waxay tiri aan hoos u dhaco, marna aan ka sara maro, oo yacni 10,000 ka badan aan aqriyo oo aan istikfaara oo aan ku celcelinayo maalintii. Waxay dhahday markaa muddadii aan waxay tiri istikfaarta waday, waxaa jirtay tiri tartan la galaayay oo aan buuxbuuxsaday, oo tartankaas waxa uu ka dhacayay tiri dalka Baxrayn ayuu tartankaas ka dhacay. Tartankia waxay tiri buuxbuuxsaday, laakiin anigu waxay tiri waa iska ilaaway. 6 bilood kadib markii aan waxay tiri istikfaarta wado ayaa maalin maalmaha kamid waxay tiri lila soo hadlay. Waxaana lagu yiriya tiri tartankii waa aad ku guuleysatay, ma istakfirullah, waxaa lagu yiriya tiri tartankii aad buuxbuuxsatay waqtigii la qaban lahaa ayaa lasoo gaaray, ee waraaqahaaga noo soo dir, in maadaama aad tahay qof la aqbalay oo inuu tartanka ka qayb galo loo aqbalay. May guuleysanin, laakiin way buuxbuuxsatay tartankaas in loo qaato dadka ka qayb qaadanayo. Inay guuleysan doonto in kale ma oga, laakiin waxay tiri anigu waaba iska ilaabaybo. 6 bilood kadib aa lisoo wacay. Waayahan ku dhahay tiri. Markaan taleefonka waxay tiri demisay oo waxay dhahda ayaabanahay, tigid ma haysto, yacni lacag tigid aan ku goosto ma haysto, fiisihii waxyaalo badanaa loo baahan yahay, safaraa tahay, shopping iyo waxaas inaad iska sii qaaqaadato, inaad iska sii adeegato. Maxaa waxay tiri hadirtaan samayn doona? Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye tigidka iyo fiisaha. Anigoo yaaban ayaa haddana waxay tiri 2 maalin kale isoo waceen. Labadii maalin kale kadib markay soo waceen ee waxay ku dhaheen yacni tigidkaaga iyo waxaaga oo dhan annaga aa qabno, waa soo dhaqaaqaysaa, waxaa dhan waa laguu soo diraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii ayaa waxay tiri Baxrayn ku tagay oo inaa waxaa ahay tartanka aa ka qayb galo. Ilaahay subxaanahu watacaala ay dhahda gabadhan waxa uu qadaray tiri in aan ka mid noqdo tartankaas, in aan ku guuleysto, guuleystaha in aan noqdo. Oo waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyey. Aniga marka waxay tiri maan joojinay tiri istikfaarteedii. Istikfaartii 10,000-kii ahayd ama waan ka badiya ama waan ka yareeya, laakiin 10,000-keedii inta ugu badan aan akrinaya ayaan wataaya tiri. Ilaahay wuxuu qadaray tiri inaan anigu guuleystay oo lacag maasha Allah tabaaraka Allah fiican liisoo siiyey, laakiin ah dollar dollara waxay tiri lacagta lagu soo siiyey. Alxamdulilah. Yacni waxay dhahday subxaanaka yaa cadiim. Waxay tiri yacni waxay tiri hoteelka aan degaayay isbuucaan joogay tiri, isbuucaas waxay tiri qarashaadkeygii, yacni waxaa cabaay, waxaa cunaya, kulli waxay tiri iyagaa qaabilsanaayay. Waxay noogu sii dareena tiri oo aan helee tiri maadaama tartanka aan ku guuleystay, waxaa sii helee tiri in yacni dalxiis lasii geeyey oo waddanka lagu soo wareejiyey oo dalxiis ayba sii heshay Baxrayn dhexdeeda. Lacag doolaray soo heshay, dalxiisna ugu dar, hoteelka ugu dar, adiga qarash iyo waxay tiri waaba soo nafisay tiri qarashaadkii kulli, waaba dalxiisaaba kasoo dhargay tiri. Waa aan soo noqday tiri, Masar ayaa kusoo noqday. Doorkan waxaa ii bilaabanaysa tiri, waxaan bilaabay tiri markaan in aan waxay tiri qorshaha kusoo daro Suuratulbaqara iyo in aan waxay tiri qorshaha kusoo daro laa xawla walaa quwata illaa billah oo 1000 ah, inaan waxay tiri qorshaha kusoo daro. Ilaahay amarkiis ina aragtayna in kala moogi, qofka arkaa arkay. Markaad dikriga bilaawdo, aad dikriga Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo, aa in mucayana maalin kasta aa ka aqriso tiro adiga aa goosatay oo qorshaysatay aa ka aqriso, Dikriba dikriga kuusii dhiibaa, dikriba dikriga kuusii dhiibaa. Maxay ku bilowday? Istikfaaray ku bilowday. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ina tiraahda ay ku bilowday. Maxaa hadda Ilaahay usii furay? Suuratulbaqara, oo markii hore ay dhahda maya, ana haddeertaa suuratulbaqara kuma bilaabi kari. Salaatuleilkii oo Ilaahay u furay, salaatuleilna waa ay heshay, way tukanaysaa. Maxay heshay haddana? Laa xawla walaa quwata illaa billaah inay aqriso maalin kasta, waxay 1000 inay aqriso laa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaan Allah. Waxaan bilaabay tiri suuratulbaqara in aan ku tukado habeenkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi maahan. Istikfaarteedana waxay tiri aan wato 10,000 ahayd, laa xawla walaa quwata illaa billah 1000 ah, salaatuleilkeedii aan ku tukanayo suuratulbaqara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay dhahday 3 bilood kale, 6 bilood ay ahayd, kadib 3 bilood kale ayaa waxay tiri sii wataa intaas. Ilaahay muxuu ii qadaray tiri in aan waxay tiri aan helo shaqo aad iyo aad u wanaagsan, oo waxay tiri intii hore 7dii sano hore aan ka shaqayn jiray jiiro gal dhahayso, oo shaqo fiican oo dhanka dowladda ah. Waxaa usii raacsanaa gabadhaas laa xawla quwata illaa billah 1000 ah, istikfaartii 10,000 ah oo maalin walba ah, maalin laga tagaynin, iyo suuratulbaqara. Haddii aan waxay tiri yacni xanuunsanaa xitaa, waxay tiri waxaa ku dadaali jirna aqri sadaqadaa ii dheereeday tiri. Lacagti aan kasoo qaatay tiri tartankii aan kasoo guuleystay Baxrayn aan kasoo qaatay, markaa imaaday tiri Masar aan kusoo noqday, sadaqaa ka bixiyey. Maalin walbana waxaa ku dadaali jiray tiri in aan sadaqa bixiyo. Sadaqadana waxa weeyaan waa albaab aad iyo aad u wanaagsan, waa albaab aad iyo aad u fiican, qofku Ilaahay u furana cajiib waaye sadaqada iyadana. Waxay tiri marka waxaa bilaabay inaan ka shaqeeyo dowladda u shaqo tago oo lacag fiican oo aad iyo aad mushaar fiican lagu qaadanayo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray dhahday aniga waxay tiri qorshayaasheedii, aniga waxay tiri jadwalka aan nafteeda aan u jeexay, aan nafteeda u dejiyaa ku socdaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray tiri in aan waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah muddo kadib haddana aan guursaday, oo Ilaahi subxaana watacaala ila kulansiiya tiri nin aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad waxay tiri u fiican. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray tiri inaa baxay oo wadankii aan ka tegay, Masar aan ka tegay, oo aan baxay tiri wadanka banaankiisa u baxay, oo yacni shahar alcasal ee Carabta dhahaan, waxaa waaya toddobada camal la iska dhin faata anaga Soomaali haddaan nahnay. Waxay tiri waa baxnay. Ilaahi subxaana watacaala waxay tiri waxaa u baxnay tiri sheegay Masar waa ka baxnay, wadamadaas kale waxay tiri Carbaha aa iska aadnay. Adiga Ilaah wuxuu qadaray tiri in muddo kadib haddana Ilaahi subxaana watacaala awlaad isiiya dhahday, oo waxay tiri maasha Allah irsaaqadeeda waxay tiri maalin maalinta ka dambeysa Ilaah noo waasicinayay. Guri waxay tiri aan anagu aan leenahanay Ilaahi subxaana watacaala oo noogu deeqay oo na siiyey tiri. Waxay dhahday waa aan xanuunsanaan jiray tiri, isha ayaa waxay tiri i xanuuni jirtay, oo xitaa waxay tiri aan ka daba wareegi jiray tiri dhakhaatiirta, oo xitaa quus layga taagnaa, xitaa isha ina aan beelo aan waxay tiri aan qarka u saarnaay tiri. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa ka soko, istikfaarta badnaa, dikrigii badnaa iyo suuratulbaqara iyo sadaqadii, Ilaahi subxaana watacaala uu iga dulqaaday xanuunkii yahay. Waa aan waxay tiri ishi waa ay ii fiicnaatay, anigoo waxay dhahday wax qaliinan aanan gelin, alxamdulilah. Marka gabadhan waxay leedahay dikriga waxa uu u baahan yahay joogteen inaad ku celceliso. Adiga intaa naftaada u goynaysid adigaa taqaanid. Haddaa maalinta 100 kasoo bixi kartid, 100-kas ku samayso, maalin kasta samayso. Haddaa 1000 kasoo bixi kartid, kunkaada samayso. Intii intaa u socsoconin, ha u socsoconin, marna ha badinin oo ha dhihin shalay toolaa intaas aqriyay, intaas oo 2000 3000 aa shalay aqriyay, maanta ma aqrinayo. No, waxaa lagaa rabaa aad kasoo bixi karto oo maalin walbo aad samayn karto. 1000 haddaa kasoo bixi karto, kunkaada samayso. Intuu Ilaahay subxaana watacaala mid kale kugu daraayana wado intaada, ma fahantay? Haddaa 100 awooddo, boqolkaaga. Haddaa 50 maalintii jeer awooddo, intaas ila mid ah. Ilaahay subxaana watacaala mid markaa bilaawdo, dikri markaa bilaawdo, dikriga kale ayuu Ilaahayna kuu furaaya. Hana degdegin oo ha dhihin maxaa yacni maxaa u heli waaye faa'iidadeed, maxaa u heli waaye, maxaa lacag badan u heli waaye, maxaa kan u heli waaye. No, faa'iidadii waa heshay, faa'iidadii waa heshay, laakiin kama warqabtid. Waafajintan uu Ilaahay ku waafajiyey aa bilaawday aaba faa'iidada ugu horeysaba ah. Laakiin adiga waxaa rabtaa wax le waxaa kula gacanta aa ku qabatid rabtaa, aa ku taabatid, itusoo itaabsiyaa rabtaa. Ma ahan in aa Ilaahay subxaana watacaala noqotid qof Ilaahay xuso, maalin Ilaahay keeno oo carabkiisa uu yahay carab dikriga Ilaahay ka qoyan, carab qoyan oo Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa maanta ku celcelinaya aad tahay, ama ha kuu yaraado ama ha kuu badnaaday. Taasaa waxay ugu tahay ugu horeyso, wax ugu horeeya, Because intaasoo qof oo malaayiin oo Ilaahay maalin walba xuseynaa jiraan. Adiga laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuu ku waafajiyey. Inta kalena iska sug. Maxaa u degdegay? Tanba Ilaaha ku siiyey. Adimaa Ilaahay sheegay la galay? Maxaa ku leeshay? Heshiis maa la gashay? Waa maya. Ilaaha tanba ku waafajiyey. Alxamdulilah intaad tirahdid, aamustid, Ilaahay subxaana watacaala intuu Ilaahay ballan qaadan waa uu ku siinaa. Ee yaqiin la imaaw, ha degdegin, shaydaankan iyo kaa faa'iidaysan. Aad baan ii salaamaya asxaabteeda. Caawa muuqaalkan waa dheereeyey. Insha Allah beri subaxi ayuuna soo gaari doonaa. Marka muuqaalkan soo gaaraya insha Allah waa beri toole. Insha Allah beri subaxi soo gaari doonaa oo Sabti ah insha Allah. Aad baan ii salaamaya. 21 daqiiqo gaaray. Bye bye. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo insha Allah.